الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 144aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 19aad ee Suuratul Ancaam. Aayadihii u dambeeyey casharkii hore waxaana la kugu soo sheegay isagoo Ilaahay ka jawaabaya aayadihii ay dalbadeen gaaladu oo cinaad ay u dalbadeen, una jawaabo Ilaahay yidhi aayaadku Ilaahay xaggiisay ka yimaadaan, ku dheh nebiga suuban la yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, laguna yidhi muuminiintii inay iimaan yeelanahayaan see ku ogtihiin, maxaa ina ogeysiiyey inay rumaynayaan haddii aayaduhu yimaadaan? Markaasaa Ilaahay halkan wuxuu ku faahfaahiyey wixii halkaa uu kusoo yidhi oo ahaa inay iimaan yeelanayaan see ku ogaanaysaan, oo hadday aayadahan u yimaadaan iimaanba yeelan maayaanba hadalkaa macnihiisu ahaa. Markaasuu intiibaa Ilaahay faahfaahiyey jawaabta halkan, oo aayadaha hadday yimaadaan buu Ilaahay cayimay aayad hebla iyo aayad hebla hadday timaado ma aqbalahayaan. Faqaala tacaala, Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi walow annanaa haddaan nasalnaa anagu dejin lahayn ilayhim mushrikiintan xaggooda haddaan usoo dejin lahayn almalaa'ikata malaa'ig haddaan usoo dejin lahayn oo aayadihii ay dalbadeen ka mid ah, wa kallamahum ayagana uu la hadli lahaa almowtaa kuwii dhintayna ay la hadli lahaayeen intii lasoo nooleeyo sida ay dalbadeen, oo waxasharnaa aan soo jamcin lahayn soo aruurin lahayn calayhim kuwaan mushrikiinta korkooda haddaan isugu keeni lahayn kulla shay-in shay kasta haddaan isugu keeni lahayn, qubulan qaabilitaanna aan isugu keeni lahayn, isugu keenid weliba qaabilidahoo hortooda ay soo fadhiisanhayaan oo kasoo horjeesanhayaan, saas haddaan isugu keeni lahayn korkooda wax kasta, noocyaal kasta haddaan keeni lahayn, shimbiraha haddaan soo aruurin lahayn, haddaan dugaagga soo aruurin lahayn, noocyaalka xayawaanaadka haddaan soo keeni lahayn oo ayaga korkooda soo tubi lahayn, qubulan weliba qaabilitaanna aan ku soo kulmin lahayn oo soo hor istaagi lahaayeen, maa kaanuu ma ay ahaadeen buu Ilaahay yidhi liyuuminuu inay iimaan yeelanayaan, inay ankee doonayaan iimaan inay yeeshaan ma ay ahaadeen buu yidhi, ilaa an yashaaa Allaahu Ilaahay inuu doono maahane si kale iimaan kuma yeesheen. Walaakina akharahum laakiin ayaga intooda badan yajhaluuna taasay ka jaahil yihiin buu Ilaahay yidhi, oo ah haddii waxaasoo dhan loo keeni lahaa inay iimaan aysa yeesheen way ka jaahil bay yihiin. Markaasay saa daraaddeed bay markii aayad la keenaba mid kaleeto markaa sii raadinayaan. Inta haddaan isugu keeni lahayn intubana nebiga u markhaati furi lahaayeen, haddaan Ilaahay doonin ma ay yeeleen buu Ilahay yidhi. Wakadaalika markii Ilaahay marka iyagii loo soo jawaabay, jawaabtiina lasoo faahfaahishay, baa halkan waxaa marka la sameeyey nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi baa la rabaa marka in Ilaahay uu dejiyo oo ka sabirsiiyo.
Intooda badan buu Ilaahay yidhi, qaar ka mida waa jiraan iimaan yeelanaya. Nebiga maadaama aada ugu dadaalayay baa marka tasliya nebiga suban loo samaynaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi wakadaalika, sidaas oo kale, sida midkaas oo kale oo midkee ah. Waxaa lasoo sheegay inay aayado inaad ah nebiga weydiinayaan, inay asaga durayeen oo ay lahaayeen dad kale aad wax ka soo akhrisata. Waxaasoo dhan maxay isugu tegayaan? Inay nebiga ay colaadinayaan oo ay xastahayaan bay isugu tegaysaa. Markaasuu Ilaahay yidhi wakadaalika, sida midkaas oo kale colaadintaas ay ku colaadinayaan baan jacalnaa waxaan yeelnay shayaadiina kuwa shayaadiin ah baan caduwan cadow ka dhignay likulli nebiyin, nebi kastana xaalay cadow u yihiin shayaadiintaas. Kadaalika jacalnaa waxaan yeelnay shayaadiina al insi, bini aadanka shaydaamo ka mid ah, waljinni iyo jinka shaydaamo ka mid ah baan caduwan ka dhignay likulli nebiyin, nebi kastana cadow uga dhignay. Arrintaas Ilaahay kugu gooni ma ahan buu yidhi. Ambiyada dhanba acdaabay lahaayeen. Acdaadaasuna maxay ka koobnaayeen? Qaar insi ah iyo qaar jin ah, intaba waa lahaayeen. Adna sidii oo kaleetaa tahay, nebi baa tahay, ambiyadii ugu qiimo badan, dhibkoodii iyo midka daran baa adna kusoo gaaraya. Shayaadiintaasoo yuuxii ama hadal bilaabanaya ka dhigay yuuxii, maxay qabanahayeen markaas? Yuuxii buu Ilaahay yidhi si qarsoon oo degdeg ah bay bacduhum qaarkood waxay wax ugu sheegayeen ilaa bacdin qaarka kale zukhrufal qawli, hadal la qurxiyey oo laysku dhagrahayo bay qaar qaarka kale hoos ugu sheegahayeen buu Ilaahay yidhi. Si kargaarsiis ah oo aan la dareemi karin bay hore cudur uga tallaalayaan, midba intuu midka kale hoos ugu dhago. Yuuxii bacduhum shayaadiinta qaarkoodu ilaa bacdin qaarka kale wuxuu u waxyoonahayoo si qarsoodiya ugu sheegahayey zukhrufal qawli, hadal la qurxiyey oo korka laga wanaajiyey, quruuran dagitaan uu dagahayo daraaddeed buuna ugu sheegahay. Suu u dago oo markaas uu u dhakro intuu is yiraahdo waa kuu naseexaynahayaa, has yiraahdo hadalka ugu qurxinahayaa, ha kaa qaato markaas. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu doonahayana, maa facaluu kuwaa shayaadiintu ma sameeyeen hu hoos ugu sheegitaankaas iyo waxyoonshahaas ay qaarkood qaarka kale waswaasinayaan ma sameeyeen. Ee fadarhum, ayaga gaalada isaga tag buu Ilaahay yidhi. Wamaa iyo shaygii isaga tag yaftaruuna beentaahoy abuuranayaan. Waxba marka waa tacsiyadii baa ilaa weli socotee, ha ku tiiraanyoonin buu Ilahay, ha ku mashquulin. Waa wax kaa horreeya haddana soconaya. Haddii la yidhaahdo waxooda faraha uga qaado, markaan waxba ha ku darsinina, ha u gacan qaadina, waa intaan dagaalka lays amrin baa la dhihi doonaa. Walitasqaa, ayadii baa weli socota. Walitasqaa iyo inay leexato daraaddeed bay warkaa qarsoon ugu sheegayaa qaarba qaarka kale. Ilayhi zukhruful qowlkaa hadalkaas la qurxiyey say ugu leexato af'idatu aladiina kuwii qalbiyaalkoodu say ugu leexdaan laa yuuminuuna aan rumaysnayn kuwaasu bilaakhirati aakhira aan rumaysnayn. Waliyardow iyo say ugu qancaan oo ugu raadi noqdaan kuwaas aan aakhira rumaysnaynu hu ay ugu raadi noqdaan hadalkaa la qurxiyey ay markaa ku qancaan. Waliyaqtarifuu markaasna say haddana u kasbaan maa shay ay u kasbaan dembi ah oo hum ayagu muqtarifuuna shaygaa kuwa kasbahaya ay yihiin. Waxaa Ilaahay yidhi shayaadiintaas waxay samaynayeen oo wax ku duufsanayeen qofkii inay dhagraan bay rabaan, faraha ka ridaan. Maxaa markaas imaanaysa? Si qarsoon bay wax ugu sheegayaan oon didmo lahayn, degdegna ah.
Meeluusan qofku wax ka filanayn bay wax ka soo gelinayaan. Markaasaa waxaa imaanaysa waxaas maxay tahay? Way ku dhagrayaan. Wixii wax ila daacada maahane, wax khayrla maahane, waa wax dhible oo wax dheefla dadkii uga dhigaya. Qofku marka uu war qaadanayo maraatibta uu soo maraa Ilaahay halkaa marka ku sharxa. Marka koobaad maxay tahay? War buu dhegaysanayaa la qurxuunaaday. Hadduu warkii la qurxuunaaday u dhegaysto, maxaa markaa imaanahaya? Qalbigiisii baa warkii wax ka garanaya. Hadduu qalbigii warkii uu gaaro wax ka garto, uu yidhi aleyla dhagta u dhig, marka dambe inuu ku qancaa ka imaanaysa. Hadduu ku qancana inuu tilaabadii qaadaa imaanaysa. Waliyaqtarifuu. Afa gayra Allaahi abtaqii xakama. Markii Ilaahay marka uu soo sharxay ayaga inaysan iimaan yeelanayn, aayadahay dalbanahayaanna cinaad ay ka yihiin markii hore loo soo sheegay si tafsiilsanna, walow annanaa na lagu sii tafsiiliyey. Markaa kadibna nebiga suuban qiso iyo arrin jumlooyin loogu dejinahayaana la dhex mariyey baa wuxuu Ilaahay u noqday jawaab ayagii markaa loo jawaabay. Baa markaa kadib baa Ilaahay haddana hadalkii u celiyey. Jawaabtaasuna qaabkaana Ilaahay ku keenay maadaama sabab ay lahayd, maadaama ay sabab lahayd baa qaabkan Ilaahay uu ku keenay jawaabtii, yacni ayaga loo jawaabay. Oo waxay ahayd qaabka Ilaahay uu ku keenay, ayagaa waxay yidhaahdeen nebiga suuban ku yidhaahdeen baa la yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sida la faahfaahin doono, aan isla aadno dadka aqoonta leh. Dad aayadihii keeni weyday, ilaa aayadihii waa durahayeenoo waa tii aayada yimaadeen aan aqbalayn. Dadka aqoonta leh markaan isla aadnay, ahlu kitaabka oo kaleeto aan isla aadno, dadka maaragtay kaahiniinta ah oo wax sheego oo maqiibaadka ka warrama, muqayabaadka ka warrama aan isla aadno, inaad qumantahay in kale noo kala sheego bay yidhaahdeen. Markaasaa tii Ilaahay uga jawaabay isagoo nebiga nebinimadiisa sugaya, saan ku dheh buu Ilaahay yidhi: afa gayra allaah, qul waxaa marka tidhaahdaa buu Ilaahay yidhi, afa gayra allaahi, Ilaahay cid aan ahayn miyaan abtaqii raadinayaa oon dalbayaa, xakaman mid wax xukmiya xaggiisana miyaan u raadiyaa cidaan Ilaahay ahayn, cidaan Ilaahay ahayn miyaan ka doonaa inaan xaakim ka dhigto ina kala saaraan? Walxaal miyaan cidaan Ilaahay ahayn xaakim ahaan u raadinayaa, huwa Ilaahay alladii midkii uu yahay anzala dejiyey ilaykum adinka xaggiina alkitaaba, kitaabkan usoo dejiyey, mufasalan kula faahfaahiye kitaabkan xaaliyahoo wax dhexdiisa lagu caddeeyey oon waxbaba ku aadnayn. Waladiina kuwii aataynaahum aan siinay buu Ilaahay yidhi alkitaaba, kitaabihii hore aan siinayna, yaclamuuna waxay og yihiin annahu kitaabkan qur'aankaahu munazalun mid la soo dejiyey inuu yahay min rabbika, rabbigaaga xaggiisa laga soo dejiyey, bilxaqi, xaqna xaal uu ku dheehan yahay, weliba kitaabkana la soo dejiyey. Laba shay baa marka loogu jawaabo. Waxaa la yidhi Ilaahay baaba xukmiyeyba, gartii waaba la qaadayba. Maxaa lagu qaada gartii? Laba shay. Midu waxa weeyaan kitaab baaba la soo dejiyey oo mucjizo ah, wixii hore ka warramaya, waxa soo socda mustaqbalkaa sheegaya, qaabkuu u tarkiibsan yahay iyo axkaamtiisa dhanna caadil tahay, qaabkuu u tartiibsan yahayna aad ka cajisteen asagoo kale inaad la timaadaan. Xujada dhiman maxay tahay? Garta Ilaahay baaba qaaday, waaba kan kitaabkii baan dhex yaalee, haddaan bini aadan uu keeni karo maa la timaadaan. Midda kale, ahlu kitaabkii kuwii kitaabka loo soo dejiyey way og yihiin inuu xaq yahay, sida iyaguna ula socdaan, waa ka markhaati furaya. Falaa takuunanna, marka ha ahaanin buu Ilaahay yidhi, min almumtariina, kuwa shakiya oo kitaabkan ku shakiya mid ka mid a ha ahaanin. Hadalkaa marka nebiga suuban ilaa shaki asaga kama dhacayn oo ka mustaxiil buu ahaa uu diintan ku shakiyo oo ambiyada kaluna taa la qabay. Muraadka laga leeyahay waa nebiga keyrkiis baa markaa lagula khidaabayaa ama dadka xoogaa kacdiin lagu gelinayaa. Jawaabaheeda culummadu waa ku kala duwnaan doonaan insha Allah. Markaasuu Ilaahay wuxuu haddana sii adkeeyey kitaabkan mucjisanimadiisa. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watammat, Waxaa taam noqotay oo daa'im noqotay, amaanta tamaamkii laga wado sideeda kusii soconaysa, kelimatu rabbika, Rabbiga kelimadiisii, ama kelimaatu rabbikana waa la akhriyay, Rabbigaa kelimaadkiisii, waxyaabihii Ilaahay uu ku hadlay, hadday axkaam yihiin, hadday ciqaab iyo thawaab yihiin, hadday akhbaar iyo qisooyin yihiin, waa kuwa sii taam noqonayo, weligood daa'im noqonayo Ilaahay sii joogto. Sidqan, xagga runnimada bay ka taam noqotay oo ka daa'im tahay, wa cadlan, iyo xagga cadaaladana way ka daa'imto, waa ka taam buu Ilahay. Ilaahay kelimaadkiisu waa waxyaabaha ama uu ka sheekeeyey, uu sheegay ama uu xukmiyey. Intii akhbaar ahoo warramitaan ahu waa sida Ilaahay u sheegay, waa run, sidqan bay ka daa'imtahay. Intii axkaam ahuna cadlan, xagga cadaaladda ayana waa ka taam buu Ilahay yidhi. Laa mubadila, wax bedelaana uma sugnaanin, likelimaatihi, Ilaahay kelimaadkiisa wax bedela uma sugnaanin. Cid bedeli ka dhaha Ilaahay kelimaadkiisaasoo axkaamtiisaas wax mucaaradaya intay keento ayada meesha ka saari kadhana ma jiro Ilahay. Wa huwa Ilaahayna asamiicu, alla maqlo weeye wax kastoo la leeyahay, alcaliimu, wax kastoo la samaynayana alla og weeyaan. Saa daraaddeed ciddii adiga iyo diinka duraysa Ilaahay waa ciqaabaya, waa ka warhaya. Wa in tudic, maxaa marka soo haray baa la yidhi. Qaabkan Ilaahay wax u soo sharxa markii la fiiriyo, waxaa lasoo sheegay ayaga fikradoodii iyo waxay wax ku durayeen, waa laga soo jawaabay. Cinaadkoodii iyo tacanudkoodii baa laga soo hadlay, aayadihii inaysan qiimeyneyn, waana lasoo sharxay. Wax cusub inaysan ahayn baa la sheegay waxay ku kacahayaan oo ambiyadii hore ay sida la yeeli jiray. Adiladii baa la sheegay nebiga suubanimadiisa tusinaysa oo Qur-aan mucjizaha in loo soo dejiyey. Maxaa marka haray? Waa un cinaad baa haray iyo dacaayad in la wado iyo nebiga in la duro, daliilna aan lahayn. Markaasuu wuxuu Ilaahay leeyahay dan marka ha ka gelin hadalkoodu, yuusan ku saamayn. Marka waxba ilaa kale ma harin inay dadka u badan. Dadku muxuu qofku wax ku saameeyaa? Inuu ama kaa dacaayad bato ama uu kaa dad bato buu wax ku saameeyaa. Midna yaysan kugu saameyn, xaqu tirada kuma xirna dadka. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain tudic, haddii aad adeecdid, akhara man, kuwa fil ardi, dhulka dhexdiisa ku sugan inta ugu badan haddaad adeecdid, waa gaalo waxa ugu badane, yudiluuka, way ku dhuminayaan buu Ilahay, can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisay kaa dhuminayaan. Maxaa yeelay in yatabicuuna maa yatabicuuna, ma raacahayaan, ila danna, malo waxaan ahayn raaci mahayaan. Saa daliilkoodu kuma xirna wax dood ah ee muxuu ku xiran yahay? Saanaan arki jirin, sabab ma leh, sababayn male. Wa in hum, ayaguna Ilaahay ma ahan buu yidhi, ilaa yakhrusuuna, inay been sheegayaan maahane wax kale ma ahan buu yidhi. Wax iska odorosahayaan. Ina rabbaka, adiga Rabbigaa, huwa asaga ayaa aclamu, Ilaahay baa markaas ogaal badan. Man buuna Ilaahay og yahay yadilu dhumaya can sabiilihi, wadadiisa, Ilaahay wadadiisa ka dhumaya iyo diinkiisa ag maraya. Wa huwa Ilaahayna aclamu, waa mid ogaal badan, bilmuhtadiina, kuwa hanuunayana asagaa ku ogaal badan, mid kastana wuu abaal marinaya. Kuwaana tiradooda xaquma saarno, iskuma badbaadin karaan. Kuwaana ahlu xaqoodana yaraantooda nusqaan u keeni mayso. Sadaqa Allahu alcadiim. Walow anana nazalnaa ilayhim almalaa'ikata wakallamahum almawta kama iqtaraxuu, say u dalbadeen, waxasharnaa jamacnaa calayhim kula shayin, aana ku kulmin lahayn. Oo ayaga waataan soo marnay hadaladooda inay ka mid ahayd inay Qusayin iyo niman ay ka mid yihiin yaha lasoo nooleeyo, malaa'iga lasoo dejiyo. Waa tii suuradda awaaisheeda lagu soo maray. Waxyaabahii ay marka dalbadeen baa aayaddan xaasilkeedu waxa weeye, haddaan Ilaahay keeni lahayn wax kaloo aysan dalbanna aan kuba sii dari lahayn. Oo maxay tahay? Waxasharnaa calayhim kula shayin qubula. Maa kaanuu liyuuminuu, marna iimaan ma dooneen anke. Ilaahay ma dhihin ma aamanuu, may rumeeyeen ma dhihin. Maa kaanuu liyuuminuu waxaa la keenay laamtii laamil juxuudka ahayd, waataa kaanada maa lagu anfiye ka horeyso, ay laamtii ka horeyso waa laamil juxuud. Laamil juxuudna muxuu macnaheedu ahaa?
In nafyiga lagu xeel dheeraado, khabarkii waa tii muriidan lagu soo qadari jiray. Macnihii marka muxuu noqonayaa? Maa kaanuu liyuuminuu, ankee ma ahan inay doonayaan inay rumeeyaan, marna uma jeedaan buu Ilahay leeyahay. Qubulantaasu marka baa markaas qirooyin kala duwan ku sugan yihiin. Qirooyinkii marka sharxaya. Qubulantii bidammatayni, laba damuu ku sugan yahay, jamcu qabiilin, qabiilin jamaciisa weeyaan, ama bidamatayni xaaluu ku sugan yahay jamcu qabiilin weeyaan, ay fawjan fawjan, jamaaca jamaaca xalayhi. Wa bikasri lqaafi, qaafta la kordhigitaankeediina wuu ku sugan yahay, iyo wa fatxi lbaa'i, la hoos dhigitaankeeda, wa fatxi lbaa'i, baadii la kordhigitaankeeda, qibalan ay mucaayanatan. Markaasna macnaheedii waa mucaayana iyo is arkid la is arkahayo, la isqaabilayo. Horta qibalan markii la yidhaahdo qaafka la hoos dhigo, qibalan masder baa laga dhiga, ama waxaa la yidhi daraf bay noqotaa, labadaasaa lagu sheegay, oo qibalan jaanib dhinac, iyo qibalan oo ah yacni qaabala wuu qaabilay, qibalan ismu masderkeedii ilaa xuruufteedii ma wada watee, muqaabala iyo muwaajaha iyo iska soo horjeed, saasaa lagu fasiray. Markii taa lagu wado macnihii wuxuu noqonayaa inaad mafcuulu mutlaq ahaan ku nasbisaad heli kadhaha, ilaa waa xashrigii iyo jamcintii qofka lagu keeno qaabab bay yeelan kadhaa, waa kaasoo horjeesan karaa, waa kaasii jeesan karaa. Kulmidii qofka aad la kulantay soo anwaac ma leh, nooc ka mida marka weeyaan, xashrigii buu ku macnaya marka waa anwaacdii mid ka mid ah. Markaasuu macnihii wuxuu noqonayaa waxasharnaa calayhim kulla shayin aan ku kulmin lahayn, qubulan kasoo horjeedna aan ugu kulmin lahayn, iyo isqaabilid la isqaabilo, waa nooc masderkii marka, waa xashriga kamid. Qibalan qibalan baan ka rabaa, waa qibalan waxaa markan u socda ta kale uu tegi doono. Ama maahane in markaa la nasbiyo oo xaalan lagu nasbiyo, masderkii xaala dhaco, markaa lagu awilo wasfi lagu awilo, wuxuu markaa soo baxaya waxasharnaa calayhim, korkoodana aan ku kulmin lahayn, kulla shayin baan ku kulmin lahayn, qubulan qibalan muqaabiliina, kuwa qaabilaya xaalay yihiin oy isfiirinayaan, iska soo horjeedaan, ayagaa fiirinaya. Haddii marka qubulan la dhaho baa laba macno marka ku sugantaha. Labadaa macno waa midkan laba midka mid waa midaan uu sheegay oo waa jamcu qabiilin weeyaan buu yiri, qabiil oo la jamciye weeyaan. Qabiil markii la yidhaahdo baa laba macno marka uu yeelanaya. Mid waa midaan uu ku fasiro oo qabiilkii nooc baa marka laga wadaa, nooc fawjan fawjan waa ka yidhi, jamaaca jamaaco, jamaacaad ay yihiin, oo markaas anwaacdii iyo baa laga wadaa, asnaaftii maaha. Wuxuu soo baxayaa kulla shayin haddaan ku kulmin lahayn, kulligaasoo qubulan noocyaal ah, noocyaal ah, saasuu markaa soo baxa kulligii markaa ka sifey. Ama waxaa la yidhi markii la yidhaahdo qubul waa jamcu qabiil la yidhi bimacna alkafiil weeyaan, kafiil waa midkii damiinta ahaa oo waxa ballan qaadayay. Wa nadiiruhu markaas bisixati alamri, arrinkan ansixitaankiisa ayuu ballan qaadayaa. Waxaa la mid a jamacaas raqiif oo ruquf lagu jimciyey, qadiib oo qudub lagu jamciyey baa la mid ah, waa ka dhexya. Wuxuu marka soo baxahayaa waxasharnaa calayhim, korkoodana aan ku soo aruurin lahayn, kulla shayin, kulligaasoo qubulan kuwa damiin ka noqonahaya ah, ka marqaati furaya nebiga runnimadiisa salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Taas soo baxaya. Waxaa marka ku sugan macno kale qubulka markii la gudo oo ah qibalanti inay la macno tahay, qibalan inay la macno tahay markaas, oo qubulkii qibalantii bay la macnoto, waa muqaabaladii iyo muwaajahadii iyo qofka inaad uga timaado dhankan wejiga kaaga yimaado. Icraabyaalka marka maanta qubulkii luq ahaan saas waa u yahay, teebaa u fiican maanta inaan ku fasirno? Qibalan waa la gartay, qubulan teebaa u fiican inaan ku fasirno? Inaan midda masderka maanta ku fasirno baa la qaataa ayana. Sababtu maxay tahay? Labadii qiraa isku macno noqonaya, markaas isku muraad noqonaya oo labada macno iskeenaya. Kuwii kale haddii lagu fasirana waa ansaxaysaa, xaasilkeedu marka intaas wax un ka agdhadhow buu noqonaya.
Qiraa'ooyin kaleetana waa sheegayaayo mindha aan mutawaatirka ahayn oo tawjiih u baahan. Fashahiduu markaa bisidqika ay ka marqaati kacaan, maa kaanuu liyuuminuu limaa sabaqa fii cilmi illaah, wixii Ilaahay cilmigiisa ku hormaray baysan u rumeeyeen, ilaa laakiin an yashaaa Allaahu iimaanahum, Ilaahay laakiin iimaankooda hadduu doono, fa yuuminuuna, marka waa rumaynayaan. Wuxuu marka laakiin kuu leeyahay, sida sheikhan caadadiisu ahaan jidhay, markii uu istithnaha ka rabo inuu munqadic yahay waa kii laakiin ku fasiri jiray. Istithnihii baa munqadica wey. Arrintaasna xoogaa weydiidayaanoo istithnihii inuu munqadic yahay aad ma ahan buu leeyahay. Waa kaas dhahahaya Abu Xayaan iyo arrintaa baciid bay ku tiriyeen, siduuna Abu Xayaan u sheegaya. Marka istithnihii mutasil ka dhig, maxaa marka tidhaahdaa? Halkee kasoo reebtaa? Waa mutasil markaan leenahay, yacni waa mufaraq, ciddii wax laga soo reebaya hadda meesha ma joogto. Maa kaanuu liyuuminuu, iimaan inay doonayaan may ahan, ilaa an yashaa Allahu lisababin min alasbaab, wax sabab ahoo iimaan u yeelan karaan ma jidho, ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doona intaas maahane, sabab untaasaa u noqon kara macnihiisu. Fa yuuminuuna wuxuu u leeyahay hadda wixiiba wuxuu ka dhigay, laakiin waa ka yiri oo hadalkii hadal loo soo qadarahayuu noqday. Markaas waxa loo soo qadaraya khabar iyo loo soo qadaray. Walaakina aktharahum yajhaluuna daalikada marka maxaa laga wadaa? Maxay ka jaahil yihiin aktharkoodu? Ay annahum low utuu ma iqtaraxuu, wixii ay dalbadeen haddii loo keeno, bal wa biziyaadatin calayhi, wax kasii dheeraada haddii loo keeno, lam yu'minuu. Fa iqsaamuhum billaahi jahda aymaanihim, dhaartii awal dhaaranayeen cala aliimaan, waa iqsaamun calaa maa laa yashcuruun, waxayse dareensanayn bay ku dhaaranayaan, ay oga cilmi uma leh. Ama waxaa qola tiri arrintaasuna, qolaa waxay leedahay mu'miniintii bay u noqonaysaa, ee mu'miniinta intooda badan arrintaa kama warhayaanoo waa kuwii lahaa aayad ha lagu soo dejiyo, tafsiirkaasuna ashmaahan bay leeyihin. Marka maxaa soo baxay? In Ilaahay yidhi sidii markii horeba la yidhi, adigu wax kasta haddii la keeno ee dalbadeen iyo wax ka ziyaadahaba waxay isugu tegaysaa haddaan Ilaahay doonin iimaankooda ma ay helahayaan. Intooda badan baana saa ka jaahilehe, in yar baa marka jidha oo inta Ilaahay uu doonay ah oo arrintaas aakhirkii iimaan yeelatay. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin kamaa jacalnaa haaulaa'i, sidaan kuwaan acdaa'aka u yeelnay baan waxaan nebi kasta u yeelnay. Wayubdalu minhu caduwan, taasna waxaa laga bedelayaa shayaadiina, lafdigaasaa laga bedelayaa. Aduu kadaalikadii inay horta hadal hor wax hore inay u noqonayso waa qasab, sida kaasoo kale wax kale waa in lagu shabaho. Waxaasu marka maxay yihiin? Waa wax laga fahmayay qisadii soo socotay oo ah in ay nebiga durayeen, cadow u ahaayeen, waa caddaha. Taasaa marka laga wada. Jacalnaa likulli nabiyina maxaa laga wadaa? Nebi kastoo adiga kaa horreeyey, saysan labadii mushabahi iyo mushabahu bihiga saysan isugu mid noqon. Sida adiguba cadow ay kuugu noqdeen kuwaanu baan ambiyadii horreysano adiga ahayna sidoo kale bay ahayn. Labada arrimood waa isshabahaan. Halkee iska shabahaan? Waa qisadan Ilaahay sheegay, yuuxii bacduhum ilaa bacdin sukhrufa alqowl ilaa aakhirih bay iska shabahaan. Icraabkeeda marka baa aaraa kala duwan ku jidhaayo, sida sheikhan uu ku ciraabay waxa weeyaan jacalnaadii laba mafcuul bay rabtaaye, likulli nabiyin waa midkii labaad, caduwanna waa kii koobaad, shayaadiinana caduwantii bay bedel ka tahay. Markaasuu wuxuu soo baxayaa wakadalika jacalnaa likulli nabiyin baan caduwan u yeelnay, shayaadiina alinsi waljinni baan u yeelnay buu markaas soo baxaya. Waxaa ka roon icraabkaas wajacaluu shurakaa aljinni tii aan soo maraynay oo kaleeto weeyaan. Marka waxaa ka roon sidaan awala marnay bay leeyihin baa ka roon, oo ah shayaadiinada in mafcuulkii koobaad laga dhigo, caduwana kii labaad, likulli nabiyin jaari majruurkuna xaala ay noqotay oo ka hormartay. Waa tacalujisi. Nebi kasta marka waxaan u samaynay shayaadiina aljinni walinsi, shayaadiin jinni iyo shayaadiina alinsi waljinni waxa laga wado laba tafsiir baa marka ku sugan oo caan ah. Labada tafsiir asagaana hoos labada tafsiir ka sheegaya. Midkood waxa weeyaan waxaa loo jeedaa ana almuraada shayaadiinu min alinsi wa shayaadiinu min aljinni, oo idaafadaanu waa idaafo la idaafeeyey sifadii mawsuufkeedii loo idaafeeyey noqonaysa, ama waa idaafo bimacnaa min ah, midaad tidhahdid labadaas mid tagaysa. Muxuu macnihi marka soo baxaya?
Shayaadiina alinsi, insiga shaydaamo ka mid ah, shaydaamo insiga ka mid ah, iyo waljinni iyo shayaadiin jinka ka mid ah oo laftoodii ah. Shaydaamadii baa marka laba qaybood noqdo, qaybna insi tahay, qaybna jin tahay uu macnaha marka soo baxay. Hadda jin in shaydaan la yidhaahdo waaba jidhaaye, jin baa shaydaanku jin buu yahayna waxa laga wado waa wax aan arki doono khilaafka ku jira, sida Suuratulkaafi oo kaleeto iyo meelo kale ugu tegi doono, oo shaydaanku ma qayb jinka ka mid ahaa mise laba jinsi bay horta kala yihiin. Jinna waxaa loogu magacaabaya waa un asturnaanta uu naga asturan yahay, naga qarsoon yahay, laakiin laba nooc miyay kala yihiin mise maya, waaba ka mid, waa goonideeda. Laakiin maxaa shaydaan loo yaqaanaa? Waa waxaa naga qarsoon, qayb ka mid ahoon malaa'igta ahayn la hubo, jinkana aan ahayn ama ahba midku raba noqdo. Insigii marka haddaan idhaahno shayaadiintii insigay ka mid yihiin, see waaba kuwaan aan arkayna insi uga mid yihiin markaas shayaadiintii? Su-aashaasaa marka imaanaysa. Taas isagoo ka jawaabaya, maadaama tafsiirkaa uu maray, maxay tahay wuxuu ka jawaabaya aan suureeyo, yacni shaydaan see bini aadan loo yidhaha? Shaydaan wax jin aha loo yaqaanaa weeyaan warka nuxurkiisu. Marka taa isagoo ka jawaabaya, maadaama tafsiirkaas maraybu muxuu yidhi? Maradat al insi buu mara ku fasiray. Shaydaankii kii asturnaayo xaqiiqada ahaa lagama wadee, waa midkaa shabaha. Shaydaanna markaan leenahay insiguu ka mid yahay, waxaa loola jeedaa kullu caatin maarid, mid kastoo madax adayg iyo shar maliiqan ah baa laga wadaa. Ujeedka waa saas. Maradatal insi, insiga kuwoodii sharta soocan ahaa oon soo noqonayn, oon sharta ka gambanayn, saasaa loola jeeda. Tafsiir marka waa kaas. Markaasuu yidhi meeshaa marayna aan ka wadnee, yacni kuwii baa laga wadaayo. Washayaadiinuna markaas waa kullu caatin, mid kastoo adkaanahayo oo mutamaridun ee madax adaygahayo oo min aljinni walinsi ah oo aan shar maliiqan adugu ah. Wahada qowlu ibnu Cabaas weeyaan fii riwaayati Cadaa'in, wahuwa qowlu Mujaahid waqataadata. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen washayaadiinu linsi ashaddu tamarudan, xagga khayr darrada ayagaaba min shayaadiiniljinni ka badan, ayagaaba ka shar badan. Lianna shaydaana aljinni idaa cajaza, hadduu ka cajiso shaydaanka jinkaahu can iqwaa'i lmu'mini asaalixi, qofka muuminka ah oo suuban la baadiyeyntiisa, waacyaahu daalika, baadiyeyntaasuna ay noojiso meel uu ka mara waayo, istacaana calaa iqwaa'ihi, baadiyeyntiisa bishaytaan alinsi buu u kaalmaystaa, liyaftinahu, si u fitnay. Meeshuu meel kaluu ka soo gelaya. Wa qaala Maalik ibnu Dinaar baa wuxuu yidhi ina shaydaana alinsi baa ashaddu calaya, aniga iiga daran, min shaydaani aljinni, asagaaba iiga daran buu yidhi. Wadaalika bi sababtu annii idaa tacawadtu billaah, haddaan Ilaahay magan galo, acuudu bilaysto, dahaba shaydaanu ljinni, waa tagaa, wa shaydaanu linsina yajii'unii, waa ii imaanaya, fayajurunii ila almacaasi buu ii jiidaya. Intuu ku yimaado qofaa taqaanay dad isugu fiicnaydeen buu ku leeyahay ree hebel baa carada fidna kula jira, balaayuu kaa buuxinaya, adoon wax cid kaa qabta la arag baad habeenkaa seexanay. Shaydaankaana acuudu bilaahi baa kaaga filan, kanaa marka ii daran buu yiri. Saa daraaddeed baa waxaa la wariyey xadiidkaasna sida Ibnu Kathiir uu leeyahay markii laysu geeyo, yacni aayadan tafsiirkeeda uu ku leeyahay markii laysu geeyo duruqdiisa, waa xadiis saalixa buu noqonayaa buu yidhi. Nabiga suuban marka waxaa laga wariyaa la yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi inuu Abidar ku yidhi waxaad Ilaahay ka magan gashaa shaydaanka insiga ka magan gal. Markaasuu yidhi oo insiguma shaydaan bay leeyihiin baa markaasuu yidhi Abudar. Markaasuu nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam asagaaba ka dhib badan. Xadiidka waa ka halkan kusoo saarahayo oo ruwiya ma ruwiya can nabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala liabi darin hal tacawadta billaahi min shari shayaadiin aljinni walinsi, ilahay ma ka magan gashay? Qaala qultu waxaan idhi bi wahal lilinsi min shayaadiin, oo insigu shaydaama ma leeyihiin? Qaala nacam, hum sharun min shayaadiin aljinni, ayagaa ka badan. Waa mitaa culamada ay sharxayso. Ra'yiga labaad, tafsiirka labaadu waxa weeyaan buu yidhi ana aljamiica min waladi ibliis, shayaadiintan insiga iyo shayaadiinuljinka la sheegaya waa ilmo ibliis ayaga dhan. Wa udiifat ashayaadiinu ila alinsina waa loo idaafeeye marka calaa an macnaa annahum yuqwuunahum, inay baadiyeynayaan. Muxuu marka soo baxayaa markaas?
Mudaafka iyo mudaafu ilayhigu soo labo kala duwan badanaaba bay keeni jirtay idaafadu. Ghulaamu Zayd oo kaleeto markaa tidhaahdid, Zayd iyo ghulaamkii laba qof bay kala yihiin, laakiin xiriir kale leeyihiin milki ah, masalan suuradaas bay leeyihiin. Tanna waa sidii oo kale marka idaafadu, oo waa shayaadiin al insi, insiga shayaadiin ay leeyihiin insigu oo ayaga xiriir la leh oo baadiyeysa ee laftoodii maaha, sidii ghulaamu Zayd. Iyo wa shayaadiin aljinni, iyo jinka shayaadiin asna leeyihiin jinka laftiisa ahayn ee ilmo ibliis ah. Wax dhan waa ilmo ibliis, jinna maahan insina maahan, laakiin labadiibay u kala qaybsan yihiin oo labadiibay baadiyeynayaan, oo shaydaanku wuxuu ilmihiisu qaybiyaa buu yidhi. Markaas Ibnu Cabaasna tafsiirkan waa laga wariyey laftiisa, oo Ibliis qasama jundahu buu qaybiyey qismayna, laba qaybood buu qaybshay ciidankiisa. Fabacatha fariiqa minhum, qolo ka mida, ila aljinni buu u diray, wa fariiqana ila alinsi buu u diray. Walfariiqaanina shayaadiinu ljinni walinsi saasay u kala yihiin, oo qolana jinkay baadiyeysaa, qolana waxay baadiyeysaa insiga. Markaa wa kullu min alfariiqayni acdaa'un linabiyi sala allahu calayhi wasalam, labada qolana nebiga iyo waliawliyaa'ihi min almu'miniina wasaalixiina. Labadaa tafsiir baa meesha ku jira. Labadaa tafsiir marka waxaa la yidhi midba waxbaa quweynaya. Midka hore waxaa quweynahaya oo ah inay qayb ayaga ka mida yihiin. Waxaa meesha laga hadlahaya nebiga wixii dhibaya oo acdaadiisa ahaa oo baa laga hadlahayay. Waxa dhibahayana waxaa la ogaa inay shaydaanka ka sokow dad caadiya ay ka mid ahaayeen. Dadkiibaa marka Ilaahay shayaadiin laftoodii ku sheegaya, taasaa xoojinaysa. Midda kalena waxaa xoojinaysa waa kaa hoos ka sheegata kale idaafadiibaa macnaha iyo asal ahaan u keeni jiray oo muqaayarada mudaafka iyo mudaaf ilayhigu inay kala duwnaadaan ahaa baa weli meesha joogaya, taasay taasna xoojinaysa. Waba markaa yuuxii bacduhum yuwaswisu buu ku fasiray. Waxyiga waxaa horta la yidhaahdaa buy waa ka hoos kaaga fasiraye, waa alqowlu sariicu, qowlka degdegta ah baa la yidhaahdaa, weliba alkhafiyu qarsoon haddana. Siday marka wax u baadiyeynayaan shayaadiintii baa Ilaahay suurayey. Sida seebay tahay? Waxaa Ilaahay ka cabira, fiiri, marka hore zukhruf buu ka cabira. Horta waxay sheegayaan zukhruful qowl buu Ilaahay yidhi, waa hadal la qurxiyey. Qaabkay wax u sheegayaanna maxaa Ilaahay ka cabira? Waxyi buu ka cabira. Waxyigii oo ah si degdega warka qofka in loo gaarsiiyo, haddana ay qarsoon tahay, oo qof haddaad dad dhexdiis wax ugu sheegtid, haddaa warka u qariso soo saameyn ma kala leh baa Ilaahay ka cabira. Sababtay u sheegahayaanna waxaa Ilaahay ku sheegay waa afar sababood, waa noo soo socota. Ayagu ay saas u yeelayaan maxay ka rabaan? Qofka inay waxa ku dagaan, markaas uu dhegeysto, uu ku qanco, kadibna uu tilaabo qaado, meel ka dhaco. Afartaas sababood bayna higsanayaan buu Ilaahay yidhi. Zukhruf marka Ilaahay markuu ku sheegay zukhruf maxaa la yidhaahdaa? Waxaana waa musakhraf, dahabka oo kale waa ka dhahaya zukhruf baa la dhahay, waa la qurxiyey. Marka warkan waxaan ay sheegayaan wax lagu dhagraya maadaama ay yihiin, ilaa qofkii kaa yeeli mahayo inaad dhib wuxuu u arko oo u cad inuu galo, cidna kaa yeeli mayso. Waa u qurxinaysaa. Markaad korka uga qurxisid baa qofkii muxuu u qaadanayaa? Wixii wax jira maahna, waa musakhraf, ilaa wax inay fiican yihiin buu u qaadanayaa. Quruur marka waa degan yahay oo waxbuu wuxuu u haystaa si fiican aana ahayn. Intuu kugu yimaado buu kuleeyahay ree hebel baa aar naga qabo, saasay yeeleen, maduligaasaan ku noolaan karnaa. Balaayusuu kugu qurxinayo maxaa u arkaysaa? Maslaxad aan la-aanteed la noolaan karin, tilaabo inaad qaadid maxaa waa meesha ka soo baxaysa. Hadalkaa marka ay sheegayaan, see u sheegayaan? Ilaahay waxyi buu ka cabirayoo si lama filaana bay qofka u gaarsiinayan, waana dedejinayaa, waana qarinayaa. Markaasay dadka waxaa ku takhasusay kelima ay mar qofka ku taabtaan caqligiisa intay taabato baysa way fitnoo dhan ka dhalanaysaa. Mumawahahu buu marka ku fasiray, waa zukhrufkii wuxuu fasirayaa qowlka midkiisa korka laga dhayay oo min albaatil ah, guruuran liyaguruuhum, inay dagaan daraaddeed saa u sameynaya. Walow shaaa rabuka maa facaluuhu, ay liixaa almadkuura may sameeyeene. Fadarhum daci lkufaara wamaa yaftaruuna min alkufri wagayrihi, waxa ay been abuurayaan, mimaa zuyina lahum, wixii loo qurxiyey ah. Waxaa halkan culamadu ka sheegaan, yani waxaa soo guuriya tafsiirkan Ibnu Kathiirka, wuxuuna kasoo guuriyaa tafsiirka uu Ibnu Abi Xaatim tafsiirkiisu kasoo guuriya, isagan yani hadalka sheegaya, laakiin sheekha kasoo guuriya buu wuxuu yidhi waxaan Cikrima ninkii la yaqaanayo Cikrima ahaa oo mawlihi Cabdullahi ibnu Cabaas ahaa, xerowgiisiina ahaa, baa waxaan u tegay Mukhtaar ibnu Abi Cubayd. Mukhtaar ibnu Abi Cubayd wuxuu ahaa nin xilligii isagu asxaabta la kulmay, laakiin nin fidno badan sameeyey. Reer Thaqiif buu ahaa, isagii Xajaaj baa isku qola ahay. Fidno badan buu marka sameeyey oo aalubeytka nebigan u nusraynahayaayo. Waxaasuu adugu suuqa ku galay, maadaama haddaba say shiicadu suuq uga raadiso hadee dadku muslimku caadifad la leeyahay oo qiimo alla siiye ay yihiin. Kadibna adugu markuu wax iska gartay oo arrintii uu Ciraaq caradeedu ayaan wax ka qabsaday uu wax iska gartay, waaba sii gudbay oo isagaa naftiisa in la adeeco dadkii ugu yeeray, oo markii dambe waa la ii waxyoodaabuu arrimihii gaarsiiyey oo waa sii gudbay. Oo ankee waxaa dhacday qisooyinkiisu waa badnaayeen. Nin culummadii ka mid ah, magaciisa ninka iga maqan idinka uun baari doona, buu wuxuu yidhi, buu intuu wax akhriyey qur-aan uu ka dhigahayay buu leeyahay, hebel daartiisa waxaa ku degi doonta dab baa qabsan doona si yacni qeybkan kasii warramayaa buu leeyahay. Hebelku inuu qaan yahay waa ogaay, gurigiibu isaga carar. Maxaa dhacay? Inuu guriga caawa gubuu rabaabay baraka beeluhu uu yidhaahdo waa sida aan sheegay ka rabay. Yani fitnadiisa heerkaasi marka waxaa dilay adigu aakhirkii Sayiduna Cabdullaahi ibnu Zubayr baa dilay markuu imaamka islaamka ahaa, intaan lagu jimahdayn oo carada laga qaadin buu dilay habarku. Kaasna markii u tegey gabar Safiya la dhihi jiro oo caan ahayd oo saalixad ahayd oo la dhalatana waa kii Cabdullaahi ibnu Cumar uu qabay, saxaabigii radiallahu canhu, oo qisada xajka qisadeeda lagu wariyo. Marka Cikrima waan u tegey buu wuu i karaameeyey, si aan la yaabo ii karaameeyey. La Cikrima waa nin caalim islaamka ahe, ilaa uu wuxuu yidhi hoyaadkayga ankee uu ka warqabay. Markaasaan soo baxay, jamaacadan soo aaday. Markaasay waxay i weydiiyeen buu yidhi raggiisii atbaacdiisii, waxyiga ka waran, waxyiga ka waran, waxyiga ka waran. Maxaa laga wadaa? Ninkan waa loo waxyoodaa, yacni ma rumaysanta? Markaasaan waxaan idhi waxyigu waa laba qaybood. Markaasina labada qaybood maxay yihiin? Midna waa aayadihii buu akhriyay ambiyada loo waxyoonaya, midna tanaan akhriyo waxaan idhi yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowl, asagu u qarinaya u sarbeebaya. Midna waa kaas inay i dilaan bay marka ku sigteenoo markii dambe aan ebiyo idhi war soo marti inima ihi baan ku baxsaday. Marka wuxuu marka ka wadaa ujeedkiisu shay kasta oo marka fitno ah waa waxaas yani isu waxyoonaya. Waxaa soo haray marka yuuxii bacduhum ilaa bacdin sukhrufa alqowl buu u waxyoona. Bacdigu waa kuwee? Qaakaa marka ayagana bacdigana uu sii fasiray aqwaasha ku jira. Bacdigood baa bacdigii kale oo shayaadiintii baa bacdigood bacdigii kaleetay u waxyoonayaan. Haddaan idhaahno labadii tafsiir bay la kala socdaani, waxaa laga wadaa shayaadiin insiga iyo shayaadiin jinka ah oo ka mid a labadaba. Haddii laga wado kuwii jinka baa kuwii insiga wax u waxyoonaya buu macnihi noqonaya. Haddaan idhaahno shayaadiintii labadii qayboodba laga dhigo kuwii ilmo ibliis ahaana oo qolana jinka gelaysay qolana insiga gelaysayna ayagaa isu waxyoonahaya bay hadalkii noqon karaa, kuma koobna. Ayagaa isu waxyoonahayo wuxuu leeyahay hebel halkaasaan ka maray markaan baadiyeynahayey, adna halkaas ka mar midkaad is haysaan buu leeyahay. Intaba waa dhici karta. Wamaa yaftaruuna wahaadaa qabla alamri bilqitaal, dagaalka la is amro ka horba weeyana midkaanu buu yidhi. Saas markii la dhaho waa taqaanaayo, waa haddii haddee isaga jeesa iyo isaga tag iyo haddii laga xambaaro lagu xambaaro gacanta la aadi. Haddii laga wado ha ku tiiraanyoonin hadal maaragtay kicin oo ay maaragtay ay wax la fiirin waayaan ha ku samaynina, mansuuq maaha, waa arrin markasta taagan. Walitasqaa cadfun calaa guruuranti korkeeda lagu cadfay ay tamiil. Horta saqaadii waxa weeyaan waa muxuu ahaayey? Waa leexasho buy tasqaadii, oo faqad saqat quluubukumaa way leexatay oo kaleeto. Saqat way leexatay. Asqaa markii la yidhaahdana wuu leexiyo, waa janjeeriyo oo waa u dhegdhigay, waa taliyay, waa dhegeystay. Macnaheedu muxuu yahay? Dhegtaa qofku leexinayaayo waxbuu markaa dhegeysanaya. Waa tii xadiidkii ku jidhay Sayidunaa Qataada uu yidhi, Abu Qataada baan leeyahay, uu bisada uu markuu xadiidka qisaynahayay uu lahaa asqal inaa weelkii marka u janjeeriyo, waa u leexiyay weelka say biyaha uga cabto. Oo nebigaan maqlay buu yidhi nijaaso ma ahan isagoo dhahay say afkeeda uga cabto. Marka taas ayadoo ku fasiray, laakiin jaari mashruurkan halkee ku cadfan yahay? Quruurantii buu ku cadfan yahay, yacni waa cilo, ciladii ku cadfan yahay. Waxay saa u samaynayaan Quruuran degitaankow, walitasqaa ilayhi iyo qowlka alla qurxiya af'idatu aladiina laa yuuminuun say ugu leexato, waliyardawhu iyo waliyaqtarifuu, intaa darteed ba u samaynaya. Waxaa marka la isku khilaafsiiyey quruurantii waa mafcuulu lahu bay leeahayd, shuruudii bay dhammaystiratay, saasaa loo nasbiyey. Walitasqaana shuruudii bay qaar ka maqan tahay, saasaa marka laamta in la geliyo qasabtay. Shuruudda qaar ka maqan waxaa ka mid a inaysan master ahayn, master maaha, laam baa marka la geliyo. Waxaa shuruudii ka mid a iyada iyo shaygii hore oo isku caamil maahan. Kii hore yuuxii bacduhum baa ilaa bacdin sukhrufa alqawli u waxyoonahayey guruuran degitaan kaas waxyoonayaa uu kan uu waxyoonayo dagayuu ugu wax isku faacil soo maaha. Guruurka yaa samaynaya? Ciddii hadalka qarsoodigaa samaynaysa. Midkaana isqihii yaa samaynahaya? Saqwigii baan ka wadaa iyo dhegaysigii yaa samaynaya? Waa qoladan kale, qulubtoodaa samaynaysa, faacilkiina waa isqalaxsan yahay. Saasaa marka kuwaan loo jaray bay xaasilka ilayhi ila zukhruf hadalkii la qurxiyey, af'idatu quluubi aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati waliyardawhu waliyaqtarifuu yaktasibuu maa hum muqtarifuun, waxay kasbanayaan say u kasbadaanoo min adunuubi ah, fa yucaaqabu calayhi. Iqtarafadii marka waa kasbasho, laakiin dembigaa loo isticmaalaa. Marka waxaa la yidhi tartiibu haadihi almafaaciil, waa ka hoos yidhi mafcuulyaalkan la tartiibintoodu fii gaayati alfasaaxa, fasaaxo iyo hadal in sida ugu codkarsan lagu keeno kama dambaysiisay joogtaa. Maxaa yeelay liannahu awalan yakuunu alkhidaac, sidaadaba qofku wuxuusan horta nacfi ka samaysanna aadi maayo, ka malaysanna aadi maayo, wuxuusan dhib ka malaysanna ka carari maayo. Marka waxaan inaa nacfi ka malaysataad ku aadi kadhaa soo ma ahan, wixiina nacfi markaas ma laho, waa wax dhib leh, waa in lagugu dhagra. Marka lagugu dhagro waa quruur, khidaaca u horeynaya. Haddii lagugu dhagro, haddii qofkii wax ka haweeye hunguri baa la xiriiray, war wuxuu sida la moodaya maysan ahayn, bal dhegeyso baa imaanaysa. Waa almay leexashadii, waa loo leexda. Markaa wixii u leexatid oo xaggooda qalbigii kaa raaco, markaas maxaa imaanaya? Arridaa, qanacaad ku qanacdid. Haddaad ku qanacdeeda maxaa ka dhowran yuusan ku dhaafin soo maahan. Fayakuunu lficlu, ficilkiia markaas ahaanaya. Maa hum muqtarifuuna. Wanazala waxaa degay lamaa dalabuu min annabiyi markay ka dalbadeen sala allahu calayhi wasalama an yajcala baynahu asaga iyo wa baynahum ayaga dhexdooda xakaman, mid xaakima inuu yeelo markay ka dalbadeen baa Ilaahay wuxuu ku yii, waxaa soo degay marka qul, oo markaa qowl qadaran bay hoos tegaysaa, fagayra Allahi abtaqii atlubu xakaman qaadiyan beynii wa baynakum. Marka koobaad xakamku wuxuu kuugu fasiray alqaadi, markaasaa waxaa soo baxday alxaakim iyo alxakam inay siman yihiin baa marka soo baxaysa. Taasu marka waa ra'yi. Ra'yi kaleetana waxa weeyaan inuusan xakamka iyo xaakimka in farqi u dhexeeyo, hadalkaasna loo badanya. Oo farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Alxaakim waa alqaadi, waa midka wax xukmiya bicadlin aw bijawrin, ama dulmi ama cadaalad ku raba wax ku xukmiya. Xakamkana waxaa la dhahaa baa la yidhi waa midka muxuu ahaayey cadaaladda wax ku xukmiya, yacni waa midka xukmiya. Waqiila liana alxakama laa yaxkumu ila bilcadli walxaakimu qad yajuur, waa kaas dhaxahaya. Waa midka xukunka xukmiya, takhasus u leh, cadaalad u leh, karti u leh, waxay adigu cadaalad ahaan jiray. Marka icraab ahaana waxaa la yidhi in xakamanta mafcuul laga dhiga waa la heli karaa, oo la yidhaahdo afa abtaqii, ma waxaan dalbayaa xakaman hayra Allahi, ilaahay keyrkiis xaal yahay, ama oo khayradii marka xaalisid, ama khayradii mafcuul hormaray ka dhigtid, markaas xakamantiina ama tamyiiz ama xaalo intaba lagu kala sheegay. Wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaaba alqur'aana mufasalan mubayanan fiihi alxaqu, dhexdiisa xaal xaqii lagu caddeeyo, min albaatilina laga caddeeyey. Jumlo xaaliya ah oo adkeynaysa in keyrkiis xaakim laga dhigtaa inkirka la inkirayo, yacni waaba la isaaray oo xukunkii waaba kan jooga. Waladiina aataynaahum alkitaaba hadal bilaabanaya in laga dhiga waa la heli karaa. Kuwa aan kitaabka Ilaahay siinay buu yidhi, kitaabkii kitaabihii hore, Towraad baa masalan siinay ka Cabdillaahi bni Salaam iyo wa asxaabihi oo kaleeto, iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxuf iyo wixii dhammaa waa soo gelayaan. Yaclamuuna annahu munzalun iyo munazalun bitakfiifi watashdiid labada qiraba, min rabbika, kitaabkaagaanu in laga soo dejiyey Rabbiga xaggiisa, bilxaqi, falaa takuunanna min almumtariin ashaakiina fiihi, ku shakisan. Marka.
Wuxuu yidhi fii ana aladiina uutuu lkitaaba yaclamuuna annahu munazarun inuu yahay, in muxuu ahaa kuwa ku shakisan ha noqonin. Marka nebiga suuban maadaama shaki uusan ka dhacaynin baa oo xagga daahirka nebiga suuban arrintan xoogaa aysan munaasab yacni u ahayn asaga in lagula khidaabo. Munaasab maahan maxaan ka wadnaa? Ayadoo loola jeedo macnaha caadiga ah oo ah shaki waa kaa dhici karaa ha shakinin, taas iyadoo laga wado haddi maya. Marka maxaa halkeedu yasaanu asagu uga jawaab marka. Walmuraadu bidaalika kaas waxaa loola jeedaa, qowlkaas waxaa loola jeedaa la yidhi ha noqonin kuwa shakinaya, attaqriiru qirsiin lilkufaari gaaladii la qirsiinayo, annahu qur'aankaanu xaqun, biannahu xaqun inuu qur-aanku xaq yahaa la qirsiinaya. Ayagii baa la qirsiinahayaa inay xaq yahaa gaalada la qirsiinaya. Maxaa lagu qirsiinayaa? Yacni ahlu kitaabkaba haddaad ankay weydiisan ayagaa inay markhaati furaya. Ama maahana waxaa la yidhi nebiga suuban baaba loola jeedaa, laakiin waa min baabi tahyiiji kicin iyo wataxriidi cala alamri laysku gubaabinayo. Ha noqonin kuwa ku shakinaya, ha ka mid ahaanin, maba shakinaysid laakiin arrintu sida loo nahayinayo heerkaasay gaarsiisan tahay, maca adigoo aysan kuu suurtoobaynin lagaaga digo. Sida suuratul noogu imaan doona Yunus insha Allah, waa kii nebiga suuban uu yidhi markii aayadan oo kaleeta Ilaahay uu yidhi weydii kuwii kaa horreeyey, nebiga suuban muxuu yidhi? Laa amtari laa as'al laa amtari walaa as'al buu yidhi, mana weydiinayo mana shakisani buu nebiga suuban salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ama waxaa la yidhi khitaabku lahu nebiga suuban buu u sugnaaday, laakiin almaqsuuda waa kayruhu, nebiga cid aan ahayn weye waxaa loola jeedaayo ah qof kastoo shaki ka suurtoobo. Wa tamat kalimatu rabbika bilaxkaami walmawaacid. Horta kelimatu la jamciyey iyo ifraad labadaba waa la akri. Haddii waxaana hadalkan sii xoojinayaa kitaabkii in la mucjiz lagu sheego oo mufasal lagu sheegay oo xaq u yahay. Mid uun la dhahaba haddii marka la jamciyo maxaa laga wadaa? Kelimaadka Ilaahay waa waxyaabihii Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Waxay noqon karaan wax Ilaahay yaboohay, guudiyaal bay noqon karaan, thawaab Ilaahay sheegay noqon karaan, ciqaab bay noqon karaan, xugun Ilaahay jideeyey bay noqon karaan, akhbaar Ilaahay sheegay, intaba waa soo gelaysaa. Haddii kelimatu la yidhahda la ifraadiyana, kelimadii ayana jinsi baa laga wadaayo waa iskeenaysaa, yani hal kelima muraadkii ma ahan. Kelimaadkaas marka waxna waa wax akhbaar ah oo la sheegay. Khabarkii muxuu u baahan yahay? Inuu sidqiya ku noqdo buu macno ku yeeshaa. Waxna waa wax la jideeyey ama qaab wax loo maamulay, xugun baa la jideeyey oo la jideeyey, ama qaab wax loo tasarufay, makhluuqaadkaana Ilaahay abuura. Sida ugu fiican ayagiina inay noqdaan bay markaas muxuu ahay qiimo ku yeeshaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay kelimaadkiisa waxyaabaha Ilaahay uu fuliyey oo dhan, ama mawaaciid ama akhbaar ha noqdeen ama axkaam iyo tadbiiraad iyo maamulyaal ha noqdeen, waa waxyaabo dhammaystiran kaamil ah. Sidqan xaggii runta waa u kaamil kelimaadka Ilaahay oo wixii akhbaaruhu waa run. Wa cadlan xagga cadaaladiina waa u kaamil oo xukunkii Ilaahay uu jideeyey iyo qaabku wax u maamulay intaba waa cadaalad. Tamyiizun weeyaan bisidqan iyo wa cadlan taasu. Waxaa marka isweydiin laba yidhaahdeen waa taam noqotay, maxaa hadalka maxaa loo isticmaalaa? Waa haddii wuxuu marka hore ay dhimanaayeen laakiin ay taam noqotay. Haddii mathalan la yidhaahdo alyawma atmamtu calaykum nicmatiida aan soo marno oo kaleeto, waa sax, waxbaa awal dhimanaa, wixii waa Ilaahay waa soo dhamaystiray, qur-aankii dhamaa waa la dejiyey. Laakiin haddeer u fiirso waa kelimada waxa loo tiiriyey oo tamaamka loo tiiriyey. Kelimadii waa wixii Ilaahay yaboohay soomaana dhihin masalanba, waxaan Ilaahay yaboohay waa taam noqdeen, awal bay wax ka dhimanaayeen laakiin mar hadday dhammaystirmeen markii qur-aankanu soo degay ma way noqon kadhaa? Waa maya. Maxaa marka laga wadaa? Waxaa loola jeedaa buu yidhi, fiiri meeshaan ay balaqat ilgaayata, kama dambaystii bay gaadhay. Marka yacni istamara, tamaamka mar baa saas loo isticmaala. Istamara wa tammat kalimatu rabbika baa daa'im ah, sidqan wa cadlan xaggeeday daa'im u taho, weligee saasay ku soconaysaa. Laa mubadila likalimaatihi binaqsin aw khulfin, Ilaahay kalimaadkiisa wax bedela male binaqdin dheh, burin uu buriyo oo wax waaqaca cid ka horkeeni kadhaa ma jiro, waa sida waaqaca isaga. Aw khulfin ama balan xukunka uu buriyo oo xikmad la-aan, yacni uu yidhahdo cadaalad maahan oo wax dhaba uu keeno, ama khulfin ka bixitaan Ilaahay wuxuu yaboohay uu ka baxo, midna nusqaan kuma imaanayso, cid saa ku keeni kadhaa ma jiro.
Ama in la yidhahdo kelimaadkii laftooda cid bedelaysa ma lahoo, inaa nazalna dikra, naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduunadii bay la mid noqonaysaa markaas. Wahuwa samiicu limaa yuqaalu alcaliimu bimaa yufcalu. Wain tudic akthara man fi lardi ay lkufaara, haddaad gaalada adeecdid unbaa maxaa loo leeyahay? Hadda ayagaa u badan ardadii wixii jooga. Yudiluuka can sabiili illaahi diinihi in yatabicuuna maa yatabicuuna, ma raacayaan ila danna fii mujaadalatihim, doodooda laka ay kula doodayaan, fii amri lmeytati, meytada amarkeeda ay kugula doodayaan. Id qaaluu, baktiga markay kugula doodayeen arrintiisa, id qaaluu waxay yidhaahdeen maa qatala allaahu xaqu, wixii Ilaahay dilaybaa ka xaq leh oo ka mudan an taakuluuhu inaad cuntaan, bian taakuluuhu inaad cuntaanna mudan, mimaa ka mudan wixii qataltum adinku aad disheen. Wa in hum maahum ayagu maahan ilaa yakhrusuuna yakdibuuna fii daalika, doodoodaas iyo saas ay leeyihin inay ku been sheegayaan, waxaan ahayna ma ahan. Halkaa marka markii la yidhi in yatabicuuna ilaa danna, mala waxaan ahayn ma raacahayaan, dood kasta iyo hagal kastoo la yimaadaan waa umale waxay ku salaynayaan. Oo maladaas maxaa xaasilka laga wadaa? Saasaan anagu aabbayaalka ee ka maqalna, waa taqliid ee wax tacliila maahan. Waxna waa taqliid, waxna waa tacliil. Wax waa la yiri baad u raacaysaa, waxna adaa cilaysanayo, yani waad fahmaysaa, baa horta ujeedkiiya. Laakiin aayadda asbaabo khaasa ma leedahay oo aayaddu ay muxuu ahay gooni u abaaraysa iyadoo macnaha caamkaa faa'iideynaysay? Asbaabtaasu marka wax ka sheegay oo waxay ahayd, waxay yidhaahdeen asbaabtaasu marka waxay doodda horta marka hore waxay camimaysaa ay ku been sheegayaan, hadday axkaam ay jideynayeen tahay, hadday caqaa'id waxay aaminsanaayeen tahay, intaba waa ku been sheegayeen. Laakiin qiso gooniya waxaa laga sheegay, nabiga suuban bay su-aal weydiiyeen salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Neefku waxay yidhahaan hadduu baktiyo yaa dilay? Markaasuu yidhi Ilaahay baa dilay. Haye, wixii marka Ilaahay dilana waa kana yidhaahdeen akhbirnaa can ishaati idaa maatat man qatalahaa, neefka arigaa nooga waran hadday dhimato yaa dilay? Faqaala allaahu qatalahaa, Ilaahay baa dilay. Qaaluu waxay yidhaahdeen anta tascamu, waxaa sheeganaysaa annamaa qatalta anta wa asxaabuka, adiga waxaad asxaabtaadu dishaan waa neefka gowracdeen bay ka wadaan, xalaalun inay yihiin. Wamaa qatalaha alkalbu, wax ay dilay wasaqru, gorgorku dilayna xalaalun inuu yahay, waa wixii lagu ugaarsanaya qur-aanku yani kasoo waran. Wamaa qatalahu allaahu xaraam, wixii Ilaahay dilay inay xaaraam yihiin baa sheeganaysaa. Waxaas wuxuu Ilaahay waa wax iska malaynayaan khayaali ah. Ina rabbaka huwa aclamu ay caalimun man yadilu can sabiilihi. Halkaas wuxuu caaliminta usoo qadarayaa aclamudii manta haddaan u idaafayno waxaa ku imaanaya ishkaal, haddii aanan u idaafayna mantii aan nasbinana ishkaal baa ku imaanaya. Ishkaalka hore haddii loo idaafeeyo ku imaanaya waa ishkaal xagga macnaha ah, oo waxa weeyaan ismu tafdiilku wixii loo idaafeeyo qayb ka mida weeyaan. Haddaan idhaahdo Zayd ninka la yidhaahdaa hebel afdalu nisaa'i, haweenbuu ugu fadli badan yahay, haddaan idhaahdo qofka waa seebaa taha, warma ninkaa naagaha ka mida maxay tahay naagu ugu fadli badan yahay, soo bixi mayso. Marka saasaa imaanaysa, markaase waxay noqonaysaa haddii la idaafeeyo huwa Ilaahay aclamu man cid yadilu dhuma can sabiilihi ka dhumu u aqoon badan yahay baa soo baxaysa. Marka taasuma socon karo. Haddii aan idhaahno maye ma idaafaysnee mantu way kor dhigan tahayna, aclamudiina hadda waa wasfi oo wasnu ficil ahoo awal baan ayada la tanwiininayn oo maalaa yansarif, waxaa ka imaanaysa ishkaal xagga lafdiga iyo icraabka ku saabsan oo ismu tafdiilku mafcuul ma qaato, ma nasbiyo. Maxaa marka xal ah? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan soo qadaraynaa caamil kale oo ismu faacil ahoo wax nasbiyaan soo qadaraynaa, oo huwa Ilaahay aclamu ay caalimun mid og weeyaan man yadilu qofkii can sabiili ka dhumay, oo aclamu bilmuhtadiina fayujaazii kullan minhum, mid kastoo ka mida Ilaahay wuu abaalmarinaya. Qaraabkaas marka meesha aan ka sheegayo waan soo gaabiyey, war buu kasii sheegsheegaya. Subxaana Allah, rabbanaa taqabal mina inaka anta.